Shirkadda duulimaadyada Fly Dubai ayaa joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay ku sheegtay fariin ay usoo dirtay hay-adaha ay khuseyso ee dowladda. Duulimaadyada ugu dambeeya ayaa Fly Dubai waxa ay sameyn doontaa 10-ka Juun sanadka 2024. Sababta loo hakiyey duulimaadyada Fly Dubai ayaa lagu sheegay walaac la xiriira dhanka ammaanka, waxaana ay joojisay duulimaadyadeeda ay ku tegi lahayd magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waa markii labaad oo Fly Dubai ay joojiso duulimaadyadeedii ay ku tagi lahayd magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, tan iyo markii ay si rasmi ah u bilowday duulimaadyadeeda tooska isagu xira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Bishii Abriil sanadkan 2024 waxaa la joojiyey dhowr duulimaad oo ay ku jirta Fly Dubai, kadib markii safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay soo saartay digniin dhanka ammaanka. Shirkadda Fly Dubai oo fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bishii Maarso 9-keedii 2023 waxa ay toos u bilowday duulimaadyadeeda sida tooska ah isugu xira magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ah tii ugu horeysay oo si toos ah isugu xirta Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.